Siyaasiyiinta iyo Allah mustacaan odaya dhaqameedyada ha dhegaysanina. Waxaad arkayseen ku go'aan qaata, ra'yigiinna ka mid ah. Haddaydaan idinku wax bedelina, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi inaanu oday iyo siyaasi aanu bedelaynin. Limitkii bini'aadnima dadkaas way dhaafeen, nolol kale iyo level kale nolosha ka galeen. Waxayna wax ku qiimeeyaan interest personala ayay wax ku qiimeeyaan, isaga reerkiisa, cimaamadiisa, gaadhigiisa, shidaalkiisa, qandaraasku ninkana qaadanayo, kursiga ku fadhi, intaasay wax ku qiimeeyaan, laakiin kuma qiimeeyaan wax kale. Marka anigu waxaa idiin sheegayaa on odhan lahaa, war niman yahow, nimankan odayaasha maaragtay meesha jooga la kala safanow, caqligii ilaahayna siiyey baad ku ciyaaraysaan oo waxaad leedihiin maxayda ilaahay waad nagu gaftay, umaanaa baahnayn. Ka laabta arrintaasi, go'aan cad qaata. Arrimuhu way kala cad yihiin, aan white bay kala tahay. Ha isku dhex khaldina, waxa la isku dhex khaldaa meesha ma yaallaan. Mid kalena waan odhanayaa, waxa weeye niyahow, intay adduunka ay soo jirtay nololba, niyow, adduunkan challenge waa challenge weeyaan, waa noloshu waa tartan. Okay, qof walba tartanka waxbuu ku baysgareeyaa. Gurigaagan markaad jiingadda saaraysid, saddex shay baa asal u ah: inay qorraxda kaa celiso, inay roobka kaa celiso iyo in uu qabowga kaa celiso. Saddexdaa unbay qabataa. Meeshii daloto waad ka faydaa. Okay, Somaliland iyaduna challenge bay leedahay, challengeyaa lagu dhisay. Adu waxaad ka mid tahay beelaha darfiyada si guud, waxay ka mid yihiin dadkaas fikirkan Soomaliyanimada cadowga ku ah ee laga ilaalinayo, la rabana in lagu ilaaliyo. Okay, marka waxa weeye in adeerow inaad ka baxdana lama rabo, oo adigii waxaad tahay dadkii beertii waa systemkii waad ka mid tahay, laakiin waana lagaa ilaalinayaa. Marka taasna inaan la ogaado ayaa loo baahan yahoo nimanka maxay nimankani ay waxan xun u samaynayaan? Dee interestkoogay ku ilaashanayaan, dalkoogii bay ku dhisteen, waddooyinkoogii bay ku dhisteen, dadkoogii bay ganacsadayaal kaga dhigeen. Maanta berri haddii ay wax dhacaan, cudud bay leeyihiin, dhaqaalay leeyihiin. Waxaan oo dhan waa wax nolosha sida realityga kuu saamaynaya. Marka waxa weeyaan dadkan waxay ku ilaashanayaan interest bay arkayaan, iyadaa waxay ka dhiganayaan meel ay noloshoodu way biishanayaan, waa meel ay maaragtay u irmo saca u irmaan saca inay qof kale la wadaagto ma rabaan. Adigana waxaa lagaaga yeedho oo gobolkaaga iyo dadkaaga iyo dadnimadaada lagaaga iyo niman gebigooguba ah dee mercenary ama waxaa la yidhaha calooshu shaqaystayaal oo gaangiisoo lagu yidhi war adigu systemka qayb ka noqo, reer iska ilow, gobol iska ilow, dad iska ilow, adigu wax noqoniyo nala shaqayso, wax intaas ka dhaafto. Marka nimankaasi barta, ogaada, dadka maaragtay ka barta, ha odhanina waa adeerkay baan taageersanahay, ha u kala sacabtumina.
Loo jineer. Intii caafimaadka qabtay ee samaroonnimadu ku weyneyd ma moogan yihiin khatartan aad tilmaamayso?
Yes, dee waxa khatartu wax dee waxa weeye inaad eeg, adigu haddaad leedahay nin waan waalaayo, imikuun baan soo miirsaday, dee waa sax in wixii intaad waalayd ku dhaafay lagaaga sheekay, xaq baad u leedahay. Haddaad se fayoobay, war dee anu ma buuni baan, anu buuni baa anigu ii xiga dad maanta, ma buuni baa maanta.
Maya, waxaan ka wadaa walaal dhegeysta legendary, kuweena caqliga leh ee dareensan khatartan iminka aad tilmaamayso, iyagu ma moogan yihiin in meel xun lagu wado?
Haa. Haa, maya, ma moogana, ma moogana. Ee mid baa jirta, waxa weeye niyow, adduunkan majority and minority baa jira. Okay, saamayntii maanta waxa le majoritygii intii sida xun u fikiraysaa badatay. Mar kastana waxa weeyaan doontu waxa u ciirtaa dhinaca miisaanka badan yaallo, laakiinse al ultima ama miisaanka yar iyo ka weyn labadaba badday wada cabbaan, badda ayay wada cabbaan.
Dooda topica ma bedelanaa si aynu u hal qiyaasno bal insha Allah dadkeena aad iyo
Ma garatay? Waan bedelanayna, waan bedelanayna adeer, waan ka baxayaa intaa fariintii aan rabay. Horta anigu waa diray, dee waa mahadsantihiina, bedel topic waa caadi weeyaan.
bal mucaarad iyo maxaafi dadkeena Gadabuursi inta gadabuursinimadu bottom line u tahay ee rabta in Gadabuursi quruxsanaado iyo inta diidan, bini'aadamku waa inuu macno u noolaada, soo maha?
Intaa fariintii aan rabay horta anigu waa.
Bal taasaynu hal qiyaasi doonaa markaa insha Allah CMC qaybiya dee.
Waan ku salaamay ugaas, adiga iyo waan salaamayaa iyo saaxiibkay Major hadduu ku jiro, isagoo ku jiraan soo gaadhay markii aad baan idin salaamaya. Niyow anigu laba uun baan odhan, anu hadal badin maayo. Goor gaaban hadalkeed gaaban baa la yidhi. Anigu hadal badin maayo, anigu ku lumin maayo xaafad deris annahoo iska masaakiin oo iska sacaboolaya, iyadiiba baa hubbay haysataa iyo way duulaan iyo waxba aaka saddex xabood ku jiray haystaan, waa masaakiin, waxba loo welweli maayo, waxa wax weyn laga dhigi maayo. Ta labaad doon inaan ka hadla waxa weeye, saaxiibka Legendary wuxuu yidhi in salaadiinta iyaynaan waa tuugtuug dhashay, yaynaan maxay ahayday fikirkooga qaadan. In salaadiinta ugaaska guud Allaha sharfo, waa ugaaska qoomiyadda, iyo nin la yidhaha Suldaan Wabarba waxay ka mid yihiin salaadiinta, waan labada ugu macquulsan maanta inta Gadabursi nool baan sheegaya. Ugaasku weliba marka dambe gadaal buu wax ku ogaaday.
Aad iyo aad.
Ninkii ugu hor ogaaday Suldaan Wabar weeyaan baa la odhan karaa. Ugaasku wuxuu ogaaday mar dambe ayuu ogaaday, laakiin ninka markii hore wax fahmay ee yidhi war waxani haddaan la wada qadaynayn inagu kala kaxeey Wabar buu ahaa. Ee raalliha ka noqdo, waa caafimaad qabaa, aad baan u salaamaya inuu isagii carruurtiisa oodiisa Allaha barakeeyaan leeyahay. Marka waxaan in adeer kuu sheegayaa ugaasow, yacni waxa la yidhi waxaa jirtay wakti waddamada reer galbeedkaynu inagu joogna westernka, waxaa jirtay waxa maamuli jiray niman kaniisadda joogaa maamuli jiray oo la odhan jiray church ama Baptist la odhan jiray ayaa maamuli jiray.
Badariyiinta.
Dadku waxay ahaayeen maxmiyad, iyagaa dhaqaalaha haystay, iyagaa maamulka haystay, iyagaa everything haystay. Markaa rag baa jiray soo baxay oo liberal la odhan jiray baa jira oo soo baxay, yacni dad flexible ah oo leh war nimankan meesha inoo fadhiya dan inooma aha, haynu ka goosanno, aan kala saarno dowladnimada iyo kaniisadda, aan kala saarno oo haynu ka dhigno dowladdana dowlad, kaniisaddana kaniisadda iska joogta ee dee kii tegaya axadda u tegaya sabtida aan ka dhigno. Yacni kaniisaddii markaa maxay samaysay? Waxay qabtay wax la yidhaahdo, waxa dhacay dadkii waxay arkeen inay ka soo horjeedaan, waxay sameeyeen dadkii bay ku shaabadeeyeen nimankii hadda diidan waa isla gaale ogow bay yidhaahdeen, kuwana waa orthodox ba waxa la yidhaahdaa in Catholic oo waxay diidan yihiin Protestanka diinta la yidhaahdo oo diinta Nabi Ciise waa Protestanka. Hadda waa isla diinuuna ogow labadoodu waa Christianity.
Ku dab dhiibeen dabcan, haa, way ka aqli badiyeen.
Waxay yidhaahdeen haynu dadka marka waa dadka si loo kiciyo, dadka waa emotional, dadka masaakiina jooga wax loo sheego ama durbaan loo garaaca iska yeela. Adigu way ku kiciyeen ummaddii, dadkii markaa marka hore taageersanaa oo waxay arkeen ka hor imiday, markaasay iyaguna yidhaahdeen war annagu diin uma soconno, whether Protestant or Catholic waxaa doonto hayso, annagu waxaan u soconnaa in dowlad la helo liberaal ah oo flexible ah oo qofka la dooran karo oo dhaqaalo bixin karo oo waddo loo samayn karo oo uu qofku qof xor ah oo noolaan kara noqdo ayay yidhaahdeen. Marka waxaa yacni la soo galay dadaal fara badan baa la soo galay, kadib waxay ku guulaysteen inay kala saaraan kaniisadii iyo dowladnimadii. Waa taa maanta ay ku nool yihiin de ninka kaniisadda jooga maanta ma maamulo dee dowladda ama Canada ama Maraykan ama weerafa Yurub ama Australia ma maamulo. Wuxuu maamulaa kaniisadiisa, dhaqaale dowladdu siisaa, kuwa doonuu la hadlaa. Taasi waa wax jirta. Maanta madaxweyne bedelay wuu yimaadaa baadariga weyn waddankaasi, taasi waa gooni, laakiin impact kuma leh, saamayn kuma leh in nimankaa kaniisadda joogay. Marka waxaan uga socdaa innaga halkee ayagu markaa joogeen yaa jooga maanta? Waxaa jooga salaadiintaa joogta, kuwa caqilada sheegtaa jooga, madaxa duuban leh, kuwa waxaa jooga yidhaahda ree hebel sidaabay ahaayeen ee ree hebel waa sidan baa maanta jooga oo guryaha dadka ugu sheekeeya dhalinyarada. Eeg waxyaabaha waxa amazingka ka mid ah ay aan dadkeena ku arkay, maantuu dood kula galaya adoo ugaasa, isku fikir baad noqonaysaan. Laga yaabaa inuu yahay ka soo qaad nin reer Maxamed oo Saylac deganaa Habar Celiya inuu yahay laga yaaba, ama nin Bahar Muuse oo Lughayo degan inuu yahay. Waxa leeyahay waa ninkaa reer ugaas baa ahaa, nin baa u imanaya wuxuu leeyahay war innagaa nimankan Itoobiya degan isku aqliba ah. Waa been, barood u imanaysaa isku fikir ma tihiin. Eeg waxyaaba suldaanku yacni innaga dadkeena cadow buu ku yahay, laakiin ma fahamsanin. Wuxuu joogaa booskii uu joogay ninka kaniisadda joogayay buu joogaa suldaanku maanta. Marka waxaan rabnaa dadka inaynu suldaanka horta ka xorayno. Dowladnimadu waxay noo dambaysay maamulku. Suldaankan dadka jeebka ku sita ee isagu inuu aqli leeyahay u haysta, ee isagu inuu fiican yahay u haysta, ee isaga in la dhegaysto u haysta, waxaan rabnaa in dadka ka xorayno oo ka soo hoos bixinno. War ugaas Gadabuursi baad leedihiine ka xorooba suldaankan tuugga. Eeg taanu soconnay ugaas Samatarow inaad waa taa een leenahay waar dadkeennu ah ka xorooba reerreerka. Dawahan taa u helno, markaynu taa dawo u helno we will do next step. Waxa ku xigeennu qaban doonaa. Xaafad jaarka iyadaba iska masaakiina oo wax naga haysatay ma jirto, waa iyagiibaa iska tabcaana, dhaqaale ma haystaan, waxba ma haystaan. Inaynu iyaga waqti gelinna ma aha, dadkeenna ina waqti gelinna weeye. Aan waa sidaan qabo, dadkeenna ugaasow inaynu waqti gelinno ummadeenna weynu dhahno waa niyo sidaynu waxaan uga baxnaa suldaankaa tuuga ah ee ummadda jeebka ku sita ee inuu kelidii aqli leeyahay isku haysta.
Aad iyo aad.
Smart man isku haysta, waxna qori waxna akhriyin. Eeg, waxna ma qoro waxna ma akhriyo. Haddana dad wuxuu maamulayaa adduunyada ilbaxdaa jooga oo jaamacada ka dhiga oo reer galbeedka ka galay, xildhibaanna ka soo baxay, oo nimankaa ilbaxda reer galbeedka la qadeeya buu ku leeyahay anaa kaa saxan, adigu waxa ma qaban kartid, dadkaad ma maamuli kartid ayuu leeyahay. Markaa tabtii maynaan joogin ay reer Yurub joogeen, reer galbeedku yacni qarnigii sagaalaad ama toddobaad ay joogeen, weli inagu maynaan joogin ugaasow. Inagu weli taariikhdaa maynaan hadda joogin. Markaynu weli eeg wuxuu ku fiican yahay. Rag kaloo labaad baa jira oo iyaguna soo baxay oo salaadiinta la mid ah. Waxaa jira dadkeenna dad culamo ah. Hadda hadalkaa hoosta ka xariiqo ugaasow, dad culamo ah baa jira oo diinta siday rabaan u adeegta, siday rabaan bay diinta u sheegaan. Oo eeg, Ilaahay markuu leeyahay aayad quraan, Ilaahay wuxuu ku leeyahay uu idhaahdaa waxa suuratu inaacdayn bay ku jirtaa, yacni weylun lilmusalliin ayaa jirta. Marka intaanbu inaga inoo sheegaa. Eeg, kuwa tukanaya baa halaagsamay, inooma sheego sababta, ma raaciyo, ma yidhaahdo tan uu Ilaahay sheego aladiina can salaatihim saahuun, ma raaciyo. Wuxuuna idhaahdaa uun yacni markaa waxaan uga socda yah ugaas
Kuwa ka tega salaada, kuwa salaada ka tega.
ayaa halaagsamay. Inaga intaasun buu inoo sheegaa bes, inooma sheego aladiina hum yuraa'uun, inooguma daro.
Aad iyo aad.
Waxaan uga jeedaa wuxuuna idhahdaa innaga nabadda ha la ilaaliyo.
Sababtii haa. Aad iyo aad.
Qur-aanku wuxuu sheegay nabadda in la ilaaliye, wuu sheegaye, maxaa ku xiga? What's next?
Aad iyo aad.
What's next? De nabadda waxay ku timaadaa justice, cadaalad.
Maxaa xiga? Been maa.
Haddaan cadaalad lahayn sidee nabad u imanaysaa? Keep in mind, dadka in aqliyadda lagaga ciyaara maaha, in la xada maaha, in been loo sheega maaha.
Aad iyo aad.
Diintana marka aakhire la leeyahay nin culamo ah oo sheekh weyn ah baa naar ugu horeynaya. Exactly, waa run, waa kuwaynu ka sheekeynoo kalo aqliyadooda diinta noogu fasiraan iyagu lilaahi. Eeg, wuxuu Ilaahay ku ogaa ma sheegaan, waxay qadadoodu la gashay sheegaan ugaas.
Waa cala khiyaar, cala khiyaar,
Qadadoodu waxay iyagu dan maslaxadu arkaan ma ha.
waa khiyaarkooda haa.
Waxa la yidhi maalintaad aragto niman culummo ah oo nidaam meel ka jira u shaqaynaya, nimankaasi waa ku daayeen. Suldada iyo culummadu way kala duwan yihiin. Adigu culumaa tahay, lilaahi wax u sheeg siduu Ilaahay kugu ogiyo wax u sheeg. Siday kula tahay waxba ha u sheegin adigu, siduu Ilaahay iyo rasuulku alai salatu wasalaam yidhaahdeen baad wax u sheegaysaa. Adigu uma sheegaysid siday adiga kula tahay. Eeg, adigu diinta ha noogu macnin sida adigu ay kula tahay, adigu ha noogu macnin ugaas. Anigu culimmadana taasaan siinaya. Waa eeg, niman fiicani way jiraan, laakiin niman waxaa jira culimmadeenna sida iyagu rabaan wax inoogu macneeya baa jira. Markaa dadka waxaynu ka xoreynaynaa sheekha diinta ku qaraabanaya ee isagu tiisa u sheegaya iyo suldaanka kelidii inuu aqoon leeyahay, maskaxa leeyahay, wax maamuli karo haysta. Markaa dad waxaa soo baxaya ilbax ah, maskax leh, aqoon leh. Dadkan waa dad high brow oo sarreeya, wax jiheeyun bay u baahan yihiin. Waayo anigu adduunka waxaan tegey intaasoo magaalaan tegey, intaasoo meelood baan tegey, intaasoo hadda waxaan tegey oo ka imiday USA baan tegey, everything. Yacni dadkeennu waa dad ilbaxa oo yacni anigu Gadabuursi baan jeeda, anu Soomaalinimo kama hadlayo.